Guddiga dib u dhiska buundooyinkii ku burburay fatahaadaha gobolka Gedo ayaa kulan is-xog wareysi ah magaalada Muqdisho ugu sameeyay Ogaaso Muuse Shire oo ka tirsan guddiga dib u dhiska buundooyinka gobolka Gedo ee jaaliyadda Minnesota, taasoo dhowaanadan soo gaadhay magaalada Muqdisho. Kulanka waxaa qayb ka ahaa xubno ka tirsan guddiga dib u dhiska buundooyinka gobolka Gedo, shirkadda Kaafiso iyo Aqal Civil Solution oo ah shirkad gaar loo leeyahay oo qaabilsan dhismooyinka, iyo wakiilo ka socda Masjid Jaamac ee Garbaharey. Brofesor Bursaliid oo ah guddoomiyaha guddiga dib u dhiska buundooyinka gobolka Gedo ayaa ka warbixiyay waxa uu qabsoomay saddexdii maalin ee ay booqashada ula joogtay Ogaaso Muuse Shire.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca guddiga dib u dhiska buundooyinka gobolka Gedo, waxaa farxad iyo sharaf noo ahayd inaan soo dhoweyno oo ayna soo booqato walaale Ugaaso Muuse Shire oo ka tirsan guddiga buundooyinka ee jaaliyadda Minnesota, guddiga waqooyiga Maraykanka oo jaaliyadaha waqooyiga Maraykanka oo dhan lagu midaynayay, iyo guddigii $5 dalkaaga ku dhiso ee rayad ahaa. 3 maalmood oo shaqo ah kadib, haddii Ilaah awoodda la ogolaado, maantay baxaysaa. Ugaaso waxay la shirtay guddiga dib u dhiska buundooyinka xubnihiisii ugu firfircoonaa ee dalka joogay. Waxay la shirtay shirkadda Kaafiya oo hadda feeriga ka socda Baar Dheer, oo hadda booskii buundada noo buuxiyay, khayr Allaha siiye, maal gashaday oo ku shaqeeya si khayrina u wadan, faa'iido badan hadda ka helin. Waxay kaloo la shirtay Aqal Civil Solution, shirkad gaar loo leeyahay oo injineero Soomaaliyeed ay wadaan oo ka shaqaynaysa in buundadii buundalugeedii la samayn karo, hadhowna qandaraaska haddii ay u tartamaan oo ay ku soo baxaan raba inay laftigooda wax ka helaan fursadda haddii Ilaah yidhaahdo. Waxay la shirtay wakiilo ka socda masjidka jaamaca ee Garbaharey oo laxaw badan uu buundooyinka ka hayo, masaajidka arrintiisii oo gebagabaana ka shaqaynaya. Waxay la shirtay oo kale dhammaanba labeenta ehelka oo ay ku jiraan wakiiladii xukuumadda, labadii aqal, aqoon-yahankii, shaqaalaha UN-ta, hay-adaha caalamiga ah, ganacsiyada gaarka loo leeyahay, dadka dunta ehelka wixii Muqdisho joogay, si la isula fiiriya dhowr arrimood: midnimada, sidii buundooyinka loo dhisi lahaa, iyo fadliga dadka dhexdiisa inaan la halmaamin oo ehelku isxiriiriyo, buundooyin la yaqaan oo kuwa caalamka ka dhisan oo kalena sidii loo dhisi lahaa in laga wada shaqeeyo. Waxay noo ahayd 3 maalmood oo shaqo aad u badan, xanuun badan, daal leh, laakiin dhinaca kale raaxo ah. Si qalbisan baan u soo dhoweynay, ula shaqaynay. Waxaan rabi lahaa inay ayadu idinla wadaagto wixii fariimo ay la timid, wixii uga soo baxay iyo fariinta ay la noqon doonto. Shirar kaloo ay gashay oo khaaska waxaa ka mid ahaa shirkadda Rayid oo ay ayadu qayb hore uga ahayd, hay-adda Rayid oo ay hore qayb uga ahayd, welina ka tirsan tahay, wixii dadaallo gobolka ay ka qabteen ayadana. Waxay kaloo la kulantay shirar kaloo gaargaar ahaa oo ay rabtay inay kor ugu soo qaaddo wixii kaalmaha oo Soomaalida kale ay ka geysan karaan culayska maanta ehelka haysta. Waxaan heshiis ka wadanahay in midnimada laga shaqeeyo gudaha iyo dibaddaba, labo, fadliga dadka u dhexeeya inaan la halmaamin, saddex, in buundooyinkaas loo wada istaago. Yaa dhisaya muhiim ma aha, in la dhiso hal guruubna looga dambeeyo laguna xurmeeyo, insha Allah. Ugaas, mar kale kusoo dhaweynaynaa, haddana Ilahay idinka kuskootinayna, nabad ku bax biidnillaah. Fariinteenna waa isku tashi iyo tala saarasha Rabbi.
Dhanka kale, Ogaaso Muuse oo dhankeedii ka hadashay kulanka waxay sheegtay in loo baahan yahay in la mideeyo shaqada la wado.
Aad baan uga mahad celinayaa profesoorka iyo, maxaan ku dhahaa, tiimkii aan ugu imid Xamar ama guddiga Xamar ka dhisan oo buundooyinka iyo ehelkii meeshaan ugu soo dhowey, dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Runtii profesoorka kabargareeyay wax ciidaha aan la kulanay oo dhan iyo dadkii maaragtay kala duduwanaa ee aan maaragtay runtii fikiro badan aan ka ururinay, aan la kulannay, kuwanagana aan gaarsiinay. Muhiim waxaa noo ah ama asal u ah arrintaas inaan maaragtay si wada jir ah aan ugu istaagno, aana ku dhisano buundooyinkeenii, insha Allahu tacaala, iyo shaqada la wado oo la mideeyo. Aad iyo aad iyo aad baana waxaan usoo dhaweynayaa runtii howlgallada ka socda iyo shaqooyinka maaragtay iyo isku xirka uu profesoorku qolo walba gurigooda ugu tegaya isagoo lugeynayo oo albaab kasta garaacayo, uu diyaar u yahay in maaragtay uu howlihii aan wadnay uu meeshoodii laga sii wado, lana mideeyo, maxaan ku dhahaa, maskaxda iyo timeka iyo caqligaba. Wax badan baa ii baxay, insha Allahu tacaala. Reer Minnesota iyo guddiyadan ka tirsanaana, insha Allah, fadhi baan isku wareysan doonaa, waa is update garayn doonaa. Guddiga halkaana waxaan leeyahay sii wada howlihiinii oo weliba dardargeliya shaqooyinkii inoo yaalay sidaan waan bilownay oo u dhammaystiri lahayn iyo meelihii aan gaarsiin lahayn ba aan uga wada tashan lahayn, insha Allahu tacaala. Ha la adkeeyo, hana la xoojiyo, midnimaduna waa muhiim iyo buundooyinkaasoo dhisma. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddiga dib u dhiska buundooyinka gobolka Gedo ayaa dhawaan ku dhawaaqay wejiga koowaad ee daahfurka iyo qaran ururinta dhismaha buundooyinka Baardheere iyo Buurdhuube. Cali Caynte, Horn Cable TV, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.